Terrorist group claimed these attacks. Yes. So it means it was an ambush conducted by a terrorist attack, a terrorist group. Yes.
Wuxuu leeyahay macnihii waa run, macnihii arrintaas way dhacday. Waxay ka dhacday isgoyska lambar 4 ay ka dhacday. Waxaana macnihii ay qabsatay ciidamo oo cutub oo Burundi ka tirsan oo markaas saad waday qabsatay. Arrinta markii hore waxaa loo maleynayay in waxyaalaha ay saaran yihiin baabuurta dhexdooda, haddii aanan qaldaneyn aa loo maleynayay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu ahayd ambush ay dad dambiilayaal kale ah ay sameynayeen aa la ogaaday. Intaasuu leeyahay baaritaankana ana ha.
Thank you very much. I know that case happened at kilometer 4. A logistic convoy of Burundi Defense Forces was ambushed at kilometer 4 by unknown criminals. At the scene of the incidents, there were some suspicions that it was a bomb exploded from inside the vehicle. But after we realized that it wasn't through, but it was an ambush by criminals who launched an RPG bomb on a truck. And unfortunately, one day after, a group, a terrorist group, claimed these attacks. Yes. So it means it was an ambush conducted by a terrorist attack, a terrorist group. Yes.
Wuxuu leeyahay macnihii waa run, macnihii arrintaas way dhacday. Waxay ka dhacday isgoyska lambar 4 ay ka dhacday. Waxaana macnihii ay qabsatay ciidamo oo cutub oo Burundi ka tirsan oo markaas saad waday qabsatay. Arrinta markii hore waxaa loo maleynayay in waxyaalaha ay saaran yihiin baabuurta dhexdooda, haddii aanan qaldaneyn aa loo maleynayay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu ahayd ambush ay dad dambiilayaal kale ah ay sameynayeen aa la ogaaday. Intaasuu leeyahay baaritaankana ana ha.
They concluded that it was an ambush.
Ambush inuu ahay.
Yes, by conducted by a terrorist group.
Koox argagixisa ay sameeyeen oo ah.
And unfortunately, after one day, a group claimed the attack.
Waqti kadibna kooxaa sheegatay weerarkaas.
Anaa hal su'aal weydiinaya.
Haye.
Dagaalaha waxay ka socdaan hadda dhinacan dowlad goboleedka Hirshabelle. Magacaaga ku bilaab.
Magacaada ku bilow, email media.
Ugu horreyn magacayga waa Cusmaan Maxamed Cusmaan.
My name is Osman Mohamed Osman.
RTL TV. Waxaan ka socdaa RTL.
I am from RTL TV.
Su-aasha aan weydiinaya waxay
My question is,
deegaanadan Hirshabelle waxaa ka socda dagaalo looga soo jeedo Al-Shabaab. Marka waxaa jiro hadda dagaalada waxaa ku jiro ciidamada dowladda iyo Danab. AMISOM maadaama ay military iyo booliis ay leedahay, militarigooda maxaa loogu arki waayay furmaha dagaalka?
He's saying there's a war going on in Hirshabelle State against Al-Shabaab. That war is being launched by Somali military forces and Danab group, Danab military forces. Then he said in line with that fighting, Danab and Somali military forces are visible, while ATMIS or AMISOM ATMIS is less visible.
Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay qaraar ku aadan hubka culus in magaalada lagu dhex wadin oo hay-adaha kala duwan ee dowladda ama mas-uuliyiinta fariintaas si toos ah loo gaarsiiyey. ATMIS waxay ka mid tahay hay-adaha nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Runtii gawaari waaweyn oo culus iyo weliba hub culus iyay ku dhex wataan.
Fariintaasi dowladda ma gaartay? Haddii ay gaartana, maxay u dhaqangelin waayeen?
He said Somali government has issued a legal action or might be suggested that heavy weapons cannot be taken or used inside Mogadishu by officers of the government and other military officers. Has ATMIS and is ATMIS now applying that suggestion from the government not to have heavy weapons and guns inside the capital, Mogadishu?
So is it to use or to
Move around.
To move around?
Move around.
The fourth questions, yeah, I think I have already responded about the visibility of ATMIS forces in ongoing operations in Hiran and the Galgaduud region. Really, ATMIS is involved in those operations since the planning to the conducting of those operations. And we plan, as I have told, we plan together, coordinate, control, and conduct. And also, ATMIS provide fire support and air support. And also, in the intelligence, we have the capability to get information and to share with SNA. So it means ATMIS is involved in those operations.
Waxaan u malaynaa, buu yiri, su-aasha hore inaan ka jawaabay goor hore oo ahayd in ATMIS ay door fiican ka ciyaarto howlaha socdo, doorkeedana la arki karo. Waxaan hore u sheegay, buu yiri, doorka in ATMIS ay la qorsheyso oo ay qorsheynta la sameyso ciidamada, in maxay ahayd saadka ay la wadaagto, in howlgallada ay la suubiso, in ay ku milan tahay qayb walba ama sector walba oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya inay ku milan tahay aan idin sheegay. Haddana saas oo kale ATMIS waxay ka taageertaa ciidamada Soomaaliya howlgallada marka la sameynayo, waxay ka taageertaa dhinaca hawada, airkay ka taageertaa oo diyaaradda iyo cirkay ka taageertaa. Waxay kaloo ATMIS ka taageertaa dhinaca sirdoonka, intelligence, sirdoonka ay ka taageertaa si ay akhbaar ku saabsan akhbaaraadka ku saabsan groupkan iyo kooxahan iyo arrimahooda ku saabsan intay soo aruuriso, si xirfad leh ay ula wadaagto ciidamada xoogga dalka oo markaasna loo howlgalo loogu sameeyo. Marka saan horey idinkugu sheegay, ATMIS doorkeeda waa la arki karaa, wuu muuqdaa.
For the last question, I am not the right person to respond it, but FGS is a legal government and the Somalia is a sovereign country, so the government is allowed to put in place all security measures in order to improve the security in the country, especially in the capital, which is Mogadishu City. Thank you very much.
Su-aasha labaad haddaan idinkaga jawaabo, anoo hadda ka jawaabayo oo laakiin qofka su-aasha ka jawaab lahaan ahayn, waxaa Soomaaliya waa dowlad sharci ah, waa dowlad howlaheeda u madax bannaan, waa dowlad soo jeedin karta, fulin kartana arrimaheeda sharciga soo jeedin karta, fulin kartana si ay u habayso oo ay ugu u wanaajiso arrimaha nabadgelyada ee dalka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Markaas maxaa dhihi?
Is that enough?
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah.
Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#